Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan asxaabta ku xiran channelkeena Aamin Anasis Family. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa nadaafad oo xoog leh, insha Allah. Waxaa waaye sidee taha loo nadiifin doonaa maanta ee fadhiga, insha Allah. Videogeena waxaa waaye yaa noo like gareyle idinka bes. Qof walbo hal like aa ku leeyahay. Qof walbo videogan daawada hal like aa ku leeyahay, waa inuu iska bixiyaa. Waa fahanteen maho? Maasha Allah. Inta cusub ee hadda igu soo biirta waxaan leeyahay soo dhawaada, oo ay kamid yihiin walaaladay macaan, maasha Allah. Walaaladeyda dhanba hadda laba igu soo biirooyin, ka waran he ya another level maho? Marka insha Allah nala socda. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtayne, like noo saar. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Aaminin waa idin salaamusa. Maxaa dhehe? Kaala hadal.
Aamina inay hadasho wayba diiday. Waxay taagan tahay asxaabta waa inayna gaarsiiyaan 10,000 oo subscribe ah ya, markaasaa soo hadli doona camal ay taagan tahay. Intaasna kaftan waa igu qaata. Insha Allah way soo hadli doontaa hadduu Ilaahay nafta noogu simo, insha Allah. Waxaa weli iska yartaa maho, 1 sano iyo bar leh had iska jirtaa. 1 sano iyo bar oo kaamil xataa maahan, 1 sano iyo 5 bilood. Adiga bishii February waxaa u go'day bishii February 6 iyo todobadeed meelahaas waxaa u go'day hal sano. Marka intaan bilooyinkan yar leh yacni sanadkeeda yacni zaa-id ku ah. Saa wada jeedin, meeshaan xafladda ka jirto, Ilaahay ma idin tuso camal waaye ya, waana ujeediine. Ka sheekeeba meeshaan anaga lee naqaano saan camal no, qof kaloo yaqaan malahana umaleynaa ya. Saan qof yaqaano ma idinkugu jira? Issoo saara, farta lasoo taago, qof ma idin arkooye ya. Aniga baakina waa isoo kashifiye ya. Idinka waxaa qofna fahmaya malahane yaa, isoo kashifa idinkan insha Allah. Commentiga la isku soo kashifa, waa fahanteen ma asxaabta sharafta lehey? Maasha Allah, walaalaheeday macaan oo igu soo biiray, ii soo dhawaada mar labaad. Maxaa idin dhahayo, kursigan wallaahi waxaa umaleysaa gabla 50 sano inay ugu dambeysay in la nadiifiyo, laakiin daraad dhow la nadiifiyey. Maxaa yeelay Aamina waxay baratay inay meelaha korkorto, inay inta ka bood, inay inta ka dhacdo. Baa maxaa siinaa ee kan buskud kursigaab la koraano, qof weyn camal loo fadhiisanaa, kaal iska arag, buskudaab la cunayaa macnaha meesha lagu jajabinaa. Markaa labada barkin dhexdooda ku aruura. Marka meeshi yaa isbuuc kadib sidaasay noqonay. Marka tiishkan waxaa waye anigaa meesha fadhiyo, cunugaa heeyaa, waa ugu tirtiraa camal inay ayada afka gashato camalaa diidaa, kursiga geeskiis camalaa ku cubaa. Marka waaba ku hilmaama, asigana guduhu usii dhaadhacaa. Marka meeshaan waxaa waye sheekaa ka jirto noo, ma fahanteen? Marka kursigii yaa oo xaflad dhexdiis ka jirtay saasaa laga soo dhigay, kaala aragaa laga soo dhigay, nadiif guda iyo banaanbo dhalaa laga dhigay, ma fahanteen? Markaad waa lasoo sharxi doonaa, waa lasoo shuuteyn doonaa, siduu ahaa aa laga soo saari doonaa, maasha Allah. Barkimankan ee ani badanaa ma soo bixiyey. Maanta sabdi waaye, marka gurigaa la qurxinoyaa, marka sidaas darteeda loo soo bixiyey. Laakiin badanaa waaba iska xarayaa, maxaa yeelay ilmaha waxaa dufdufta way gogo-e. Marka marrama yacni raaxa maku qaadanayo maa dhahaa moogi, yacni sharxaad ahaan waa u rabaa, laakiin ilmaha markii la dhaho yacni dufteeda iyo waxaa afkee ka galaya dufduf ada titin ma yacni waa fahmi kartiin maho. Baa saasaa u nacay, yacni saasaa u diidaa. Marka waaba iska xareeyaa badanaa, marmar la iska soo baxsadaa markii adi sabdi iyo meelahaas ama saaxad markii guriga la nuunuurinayo, ma fahanteen? Markaasaa xoogaa ayaa khatar khatar la iska dhigaayo, markaasaa lasoo bixiyaa. Marka kursigan oo labada nafar khashin badan ma laho, maxaa yeelay asiga badanaa ma lagu fadhiista maho, kaas kale oo dheerka loo badan yahay. Marka kaasoo khashinka zaa-id ku ahaaye, kan khashinkiisa waa yaryahay, saa wada arkoosin waaye. Marka asigana waxaa asigana gacanta lama marinoyaa iskoobaha micnaha, maasha Allah. Ee hooverka maa la dhahaa ma ogi, waa ii yaala, laakiin ma isticmaalayay ya. Mar walba saas lee kusoo celcelina ani ya.
Kaas ma isticmaalay insha Allah. Marka xaaqinka la iskaaga sameeyey, aa iskaaga basareystay. Marka barkiminkii hadda kusoo noqaa, asigana siduu yahay laga soo saari doonaa, waa lasoo sharxi doonaa. Yaa dhulka xaaqidiisna waa ii taalaa. Kadibna waxaan rabaa inaan sameeyo qado. Maanta waxaa sameysanaynaa basta makaroni iyo hilib ari oo isku karis ah. See idin dhahay? Maasha Allah. Yaa jikadan waa wada aadi doonaa. Maxaa idin dhahaya, morning routine maanta waa soo duubay, videogan uu ka hooseeyaa, qofkii daawanin hadda ha soo daawado. Yaa ha idin gafin sheekada, waxaa waaye waa isku xiran tahay, ma isla maalintan waaye. Marka hadda waxaa waaye videogan aad duubay duhurada kadib meelahaas waaye. Kaasna waxaa waaye subaxdii hore uu ahaaye. Marka halkii maalin le waaye. Marka labaa ka dhigay, labaa ka dhigay videoga. Haddaa isku soo daro waxaa ku caajisaysiin, zaa-id uu dheeraanaa. Marka ma fiicno videoga in lasoo gaagaabiyaa fiican. Ahem. Marka hadda xaaqinkeyga soo qaadano, dhulkan dhan dhala laga soo dhigi doonaa, waa la xaaqi doonaa, kaale araga laga dhigi doonaa. Qashinkii ee kuraasta ah ka qaada, dhulka ma kusoo hoobinin, maxaa yeelay hadhowd qashinka igu badanayo, marka xaaqida way dhibe. Yacni dhulkan roog waa mogtihiin, roog hadduu qashinkiisa badan yahay saa ku xaaqdid way kugu adkaanee. Marka sidaas darteed ee qashinka oo kuraasta meeshooda la ku xaawiyey. Marka waa iska soo daadiyey dhulkana qashinkiisa asigana gooniya loo xaaqaa. Marka iskooba hoos xitaa waa la gelgelinoyaa, waa lasoo jiijiidooya wax ku jiro dhan, saasaa la sameeyaa. Marka aad waxaa waaye nadaafad xoog leh aa usoo jeesatid, waxaa fiican luuqluuqyaha dhan inaa gacanta gelisid. Marka oo bisurca bisurca mise si dhaqsi aa ku sameynaysid, waxaa waaye yaa saa rabtid iyo yeesho waay. Laakiin marka waxa waaye oo hawsha usoo jeesatid oo siday tahay aa u qabanaysid, luuqluuqyaasha dhan gacanta iska geli, waxyaala iskaaga dhidhici karo. Wasaqda waxaa waaye luuqluuq meel haddaa la taabanaynin wasaqay yeelaneebo, subxaan Allah. Marka qashinka kul waa isku wadaa, jikada la ku kuusi doonaa insha Allah. Maalin waxaa idin la wadaagi doonaa saa u nadiifinayo qolasha. Inkastoo laba qol ay yihiin, hal qol horta weli waxaa howl ma laga qabanin, sidiisi waaye. Waxyaala iska gashtaa sida miiska, yacni oo meeshaan aan ka qaaday waxyaalada kuraastadi, maxaa idin dhaca, cafash camala iska dhigtaa, laano gurigan meel cafash la dhigto malahan. Yacni qol oo guriga mar walba wuxuu ku fiican yahay inuu meel cafash la dhigto lahaado. Marka aan maba jeclo guri oo meel cafash la dhigto lahayn, dhib waaye. Marka yacni waxyaalaha u baahnayn yacni aa iska jiri karo, marka meel aad dhiganaysid malahan. Laakiin waxaa jirta meel oo xiran, meel xiran oo armaajo camal ahoo dharka laga gashto, meeshan waa lagu aruurin karaa. Ma wallah meesha xitaa wuu ka badanaa cafash. Cafash mar walba ma sahlano, meesha xitaa wuu ka badanaa. Marka waa iska basareysanaa insha Allah. Saa wada jeediinba jikadaa soo aaday, digsigeyga weynaa yaa oo aa jeclaa aa dabka soo saartay. Aniga iyo waxaa waaye digsigan waxaa waaye ma kala harno, ma kala harno. Waxaa waaye laba oo saaxiibaan ahay ani iyo digsigan, waaba jeclahay, subxaan Allah. Ani sember markaa cunto karina waxaa jeclaa digsiga inuu weyn ahaado, digsi yar yar cunto ku karidooda ma jecli. Cuntada markaa karinayo digsiga inuu weyn ahaado, cuntada ay ku dhex dhuntaa jeclahay. Saarabtidaa u dhaqaajina, saarabtidaa maanta dhan u walaaqee, iska caadi le waaye. Marka laakiin digsiga haduu kugu yaryahay, biyo hadday soo karkaraan geesahu kasoo daadaadanaa. Haddana dabkan waxaa waaye dabka asigoo birtiyo kuleelo dab eh aa waxaa lasoo saaraa digsiga lasoo saaraa, marka khatar waaye. Marka basta macaroni iyo hilib isku karis ah karinooyaa, saan waaye. Insha Allah videogeena kalena daawada, linkigiisa qeybta hoose aa kusoo xiri doonaa. Guriga ee carafti basalka iyo waxaa waaye tuutuunta iyo xawaaji xawaajiga qabsaday. Marka uunsi yar aa soo shiday, uunsigan yaraa guriga ku wareejinaa insha Allah. Qolka xitaa waa geenaa, yaa waa la carfinaa guriga, kaal aragaa laga dhigaano, tamaama laga dhigaa, waa la nadiifiyey, caraftiisana in la siimaho. Marka videogeena intaa kusoo gabagabeyn doonaa. Haddaaba intaan soo gaartay videoga no like garay please. Haddaa hore nala joogteen waxaan ku leeyahay Aad iyo aad aa umahadsantahay. Haddaa had nagu soo biirtayna, soo dhawow.